Shirkan wadatashiga maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu yeerno hay'ooyinka maaliyadda ay ka kooban yihiin wasaaradda maaliyadda, hanti dhowrka, xisaabiyaha guud iyo hay'ooyinka cadaaladda, xeer ilaalinta, wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ugu muhiimsaneed rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka. Aan ugu talagalnay in laga hadlo barnaamijka la xiriira ka hortagga musuq maasuqa iyo sidii loo heli lahaa dowlad wanaag. Hay'ooyinkan waxaan isugu keenay, qaarna waxay ka shaqeeyaan nidaamka maaliyadeed oo hadda dib u habeen ku socota, qiimana waxay ka socdaan bahda cadaaladda oo ku jiraan wasaaradaha cadaaladda iyo private sectorga guud ahaan dalka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, si loo barto, si loo hirgeliyo istiraatiijiyada qaran oo la dagaalanka musuq maasuq. Sidaad la socotaan, wasaaradda cadaaladda waxay aad iyo aad ugu mashquulsaneed in la helo dowlad wanaag, waxayna ka soo bilowday in markii hore ay diyaariso sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuqa, kaas oo muddo dheer qaatay, kadibna golaha wasiirada iyo baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynahana saxiixay oo sharci noqday. Waxay kale ku dadaashay inay diyaariso siyaasad qaran oo la dagaalanka musuq maasuqa, siyaasadaas oo ayadan golaha wasiirada soo diyaariyeen, siyaasadaas oo maanta halkan lagaga doodi doono si loo hirgelin lahaa. Haddana waxaa la socotaan in guddigii madax bannaan la dagaalanka musuq maasuq xubnihiis hadda la ansixiyey. Marka waxaan aad iyo aad ugu mashquulsanahay hadda si loo hirgelin lahaa, loo saxiixi lahaa heshiisyada caalamiga oo laba ka mid ah golaha wasiirada hadda soo ansixiyeen ay yihiin heshiiskii Qaramada Midoobey oo la dagaalanka musuq maasuqa iyo heshiiskii African Union mise dowladaha midoobey Afrikaanka la dagaalanka musuq maasuqa, iyo heshiiska kale oo aan hadda diyaar u nahay isagana inaan golaha wasiirada marino oo isagana Jaamacadda Carabta heshiis isagana khuseeyo la dagaalanka musuq maasuq. Marka waxaad u jeedaa in aan aad iyo aad ugu mashquulnay shuruucdii iyo heshiisyadii la xiriiray arrimaha musuq maasuqa iyo si loo heli lahay dowlad wanaag, taas oo loola dan leeyahay Soomaaliya inay magaceeda ay laga saaro meeshii hadda ay ugu jirto, kaalinta ugu jirto laga saaro, isla markaasna Soomaaliya ay soo gaarto meeshii ugu wanaagsaneed dowladaha caalamka ay kaga jiraan markii la yiraahdo musuq maasuq. Marka arrimahaas dhan baan ku mashquulsanahay. Waxaa noo soo baxday marka in dhaqan ahaan la bedelo waxyaabaha hay'ooyinkeena ay sameynayaan, ay fahmaan run ahaantii maxaa dowlad wanaaga ka hor imaanaya oo dadka u horseedi karaa musuq maasuq, maxaana maaragtay qarankeena lagu dhisi karaa, musuq maasuq muxuu yahay, noocyaha su'aalahaasaa la isweydiinhaya. Istiraatiijiyadana way ku qoran tahay, waxaa kale ku qoran shuruucii kale dalka. Marka hay'ooyinkan aan hadda aan ku sheegay, maaliyadda iyo garsoorka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo booliiska iyo wasaaradda amniga, qeybaha kala duwan oo ayadan law enforcement agency ay qaabilsan tahay iyo garsoorka, qeybahan aad u jeeda markay isu imaadaan waxaa ka furmaysa dood. Dadkeena garsoor ma helaan, maxay u heli waayeen garsoorkii, maxaa ka hor istaagan, caqabooyin ma jirta, dadkeena nidaamka maaliyadda ma ku kalsoon yihiin, adeegii ay u baahnaayeen ma helahayaan, qofka muwaadinka xuquuq sooma laha, xuquuqdiisa markii uu gudanayo oo xafiis dowladeed tagayo ma waxyaabo lagu xirayaa jira mise ma ahe wuxuu u baahnaa asigoo maaragtay jid kale oo qaldan marin buu helaa. Su'aalahaasaa marka meesha ka furmaa. Su'aalahaas jawaabtooda marka waxaa laga helayaa Shuruucda dalka oo istiraatiijiyada hadda la ansixiyey ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan la dagaalamka iyo dastuurka naftiisa qodobka 111 ca oo isagana lagu dhisayo guddiga madax bannaan iyo guddigaas waajibaadkiis wuxuu yahay. Waxaana la jooga oo Puntland ka imaaday Puntland Good Governance, dowlad wanaag iyo asteynta dowlad wanaagga, hay'adda la yiraahdo oo xafiiska madaxtooyada Puntland tegayso. Ayagana waxay ka shaqeeyeen almost waqti badan ba ay jireen oo ka shaqeynayeen. Ayagana maanta waxay keeni doonaan meesha waxyaabihii ay soo barteen oo dadkooda iyo dhulkooda ay ka hirgeliyeen ba halkay ka keenayaan. Marka dowlad ahaan waxaan isu keenahaynaa marka macluumaadkaas dhan. Waxaan u sheegay dadka ka soo qayb galay inay yihiin shaqaalo dowladeed loo baahan yahay meelihii asalka ahaa dowladnimadana ay yihiin oo ay joogaan si fiicanna maaragtay ay u hirgeliyaan istiraatiijiyada iyo shuruucda dalka u yaalo. Waana salaamti.